Laakiinse niyow, anigu waa ka soo horjeedaa saa. Waxaa oran lahaa niyow wax la iska daayo.
Asagaa ka har waa habaar. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in doorasho hufan oo wanaagsan ay ka dhacdo.
In la qabto aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, dadkana codkooda loo fasaxo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Loo deegaa in la soo dhiso waa sharci oo xalaal.
Waa isdiiwaangeliyey dadkii, waxaan ku jira number 1.
Dowladda Puntland iyo Deni waxaa uu dirayaa saa wax mee howsha saa waxaa laga bedelo, masaakiintana loo doodo, dadkana la caawiyo, maantadana waxooda loo habeeyo.
Kaarkayna sidii baan u haystaa, waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waan iska diiwaangelisay Sheekh Xaamid.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxa ay jadwaleeyeen wakhtiga la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee saddex degmo ee ka mid ahaa gobolka Nugaal eena ku jiray caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa loo waqtiyey in doorashada la qaban doono 23-ka Julaay 2024, iyadoo oo ay isla qaateen guddiga doorashooyinka in wakhtiga lagu qabto, inta ka horeysana la soco wax allaale iyo wixii dib u dhigay doorashada golaha deegaanka ee Garowe, taasoo ka mid ah khilaafkii doorashooyinka ee u dhexeeyey qaar ka mid ah mucaaradka Puntland ee ku hardamayey doorashadii soo idlaatay 8 Janawari 2024. Shacabka u helan inay ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka saddexda degmo, gaar ahaan degmada Garowe oo aan ka soo warramayno, ayaan la wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan inay qayb ka noqdaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Nugaal, saddex degmo ee dhiman. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoona la wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan in doorashada golaha deegaanka laga qabto degmada Garowe, caasimadda waa sagaalka gobol ee Puntland.
In la qabto aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, dadkana codkooda loo fasaxo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Doorashada maxay kaaga doontaa doorashooyinka hore ama golaha deegaanka Garowe?
Dee berigii hore odayaaluma wax soo dooranaya, laakiin tan dadweynaha wax dooranaya. Markaa in dadweynuhu wax doortaan oo qofka ay rabaanna ay keenaan, ka ay diidaanna ay ka kaxeeyaan meesha, aad baan u soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaa, si fiican baan u soo dhaweynaya. Anigu dadkii ugu horreeyey oo isdiiwaangeliyey baan nahay. Kaarkayna sidii baan u haystaa, waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay.
Xagee iska diiwaangelisay adigu?
Waan iska diiwaangelisay Sheekh Xaamid.
Haye, ma wax tahay loo codaye mise codaye?
Maya, anigu odayaan nahay.
Maxaa la yidhahdaa, la qabto dadku inaysan dadkooda ka harin, ay dhinac ka raacaan, waa aad bay u fiican tahay oo la qabto saddexda degmo doorashadooda. Maxaa yeelay golo deegaan oo sharci ah oo shacabku soo doorteen ayaa deegaanadii kaleete ka jira. Tanna dee waa khasab inay hesho golo ay soo doorteen oo deegaan shacabku soo doorteen. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa arrin runtii u baahan in maxaa la yidhaahdaa laga qayb qaato oo shucuubta ku nool saddexdaasi degmo ay si fiican uga qayb qaataan soona dhoweeyaan. Waa wax fiican golo deegaan waxay qabanayaan in xalaale wixii dowladaha hoose ay qaban lahaayeen.
Waxaa oran lahaa niyow wax la iska daayo, faraha laga qaado. Natiijo badan ka fili maayo, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo dhibaato iyo isku dhac waxaan hayn armaan laga intifiidayniyo. Marka waxaa oran lahaa la iska daayo. Hadda dadku waa nabad, dalku waa nabad, waa la wixii hore waa la iska iloobay, waa la israbaa, ina ka daayo oran lahaa siyaasiyiinta.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waa ku taageersannahay, waa soo dhawaynaynaa. Dalka waxaan rabnaa horumar iyo barwaaqo iyo nabad inuu gaaro.
Haye, ee adigu ma isdiiwaan gelisay?
Waa isdiiwaangeliyey dadkii, waxaan ku jira number 1.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, waa jecelnahay. Sanadkii hore doorasho fiican baa dhacay, tanna waxaa kasii rajaynaynaa mid kasii wanaagsan oo kasii khayraysan inuu dhaco.
Wax kasta aad maqashaan aad noo soo gudubsaan. Annagu haddii aan taraafikana horta wax wara uma hayn, anugu sida ahaanba bartaasaan jooga 24-ka saac. Golo deegaan in la soo dhiso waa sharci oo xalaal wey. Haddii la yahay qof baa qof meesha degay, meeshii qofkii in lagu maamulaa la rabaa. Marka golaha deegaan cusub waa soo dhawaynaynaa, ninka ku soo baxaana la shaqaynaynaa, dowladdana waa la shaqaynaynaa. Soo ma garan? Hore Axmed Barra u ahaa, waa iska tegey, hadda waxaa geediba ah. Haddii isagoo la doortay xataa waa la shaqaynaynaa.
Haa, waa isdiiwaan geliyey, kaarkaygana waa haystaa.
Haye.
Warka waa ka.
Codayntu diyaar baa u tahay?
Codaanta diyaar baan u ahaa.
Awal maxaa kaa hortaagnaa inaad codayso?
Dee waxba ma iga hortaagneen, laakiin anigaa iska mashquulsana.
Adaa mashquulsanaa.
Anaa mashquul.
Nin Soomaaliya aan ahayo, qofkii codkeennii hore inaanu lagu soo celiyey aa jeclaa lahayn.
Xagee iska diiwaan gelisay adigu?
Waxaa isku diiwaangeliyey Daryeel.
Isku diiwaangelisay?
Isku diiwaangeliyey, haa.
Markii kugu horreysay codkaaga dhiibanayso weeye?
Marka igu horreeyay codkeeda aan dhiibanayo waay.
Haye, maxaa u dirtaa dowladda Puntland iyo Deni?
Dowladda Puntland iyo Deni waxaa u dirayaa saa wax mee howsha saa waxa laga bedelo. Masaakiintana loo doodo. Dadkana la caawiyo, maantadana waxooda loo
Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Baraltan TV, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.